Saylac waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn leh uguna taariikhda dheer ee Geeska Afrika. Waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo qarniyo badan ahayd xarun ganacsi, diimeed, siyaasadeed iyo marin muhiim u ah isku xidhka Afrika, Carabta, Aasiya iyo dunida Islaamka guud ahaanba. Saylac maanta ma aha meel uu ka muuqdo burbur keliyaata, balse waa astaan muujinaysa ilbaxnimadii Muslimiinta ee Bariga Afrika iyo boqortooyooyinkii kahana qaaday gobolkani. Warbixintani waxay si faahfaahsan u iftiiminaysaa taariikhda Saylac laga soo bilaabo asalkii hore ilaa iyo xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Taariikhyahanada caalamiga ahi iyo kuwa Soomaalida ahiba waxay aaminsan yihiin in magaalada qadiimiga ah ee Saylac la aasaasay ku dhowaad 1000 sano ka hor, xilligii ganacsiga badaha u dhexeeyey Carabta, Hindiya iyo Bariga Afrika aadna ugu xoogganaa. Magaaladani Saylac waxay ahayd deked si xawli ah u shaqaysa, islamarkaasina ku taala goob ku habboon ganacsiga iyo isku xidhka qaaradaha. Waxyaabaha ay u danayn jireen badmareennadii iyo ganacsatadii qarniyadii hore magaalada Saylac waxaa ka mid ahaa goobtani oo ahayd goobay si joogtaa u iman jireen ganacsatada iyo kuwo kale oo ka soo socdaalay amba ka soo safray Aasiyada Dhexe ilaa iyo Hindiya. Sidoo kale suuqyada magaalada Saylac waxaa geestooda laga heli jiray ganacsiyo laga soo saaro dalka gudihiisa, waa guud ahaan dhulka Soomaalida kuwaasi oo ay taariikhyahanadu ku qoreen inay ugu caansanayd malmalka, fooxa, dahabka, xoolaha nool. Sidoo kale badmareennada iyo ganacsatadii hore waxaa bugaag ay qoreen laga soo xigtay in magaalada Saylac ay ahayd marin u diyaarsan dacallada Islaamka, islamarkaasna ay ahayd goob laga heli jiray macallimiin, islamarkaasna ay ahayd Saylac goob magaalo diimeed ah, halkaasi oo albaabkeeda uu furnaa gebi ahaanba Muslimiinta. Taasina ay keentay in Saylac ay Geeska Afrika u noqoto albaabka uu Islaamku ka soo galay. Waa siday taariikhyahanada adduunku sheegeen. Haddii aynu soo qaadanno boqortooyooyinkii ka soo teliyey magaalada Saylac ee ay u noqotay caasimadda intii u dhexaysay qarnigii 13aad ilaa iyo qarnigii 15aad. Marka la gaadhay qarnigii 15aad, waxay Saylac u dallaacday caasimaddii sandaladii Ifaad ee boqortooyadii Muslimiinta oo ka tirin jirtay dhulka maanta loo yaqaano Itoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Magaaladani Saylac ayaa geesta kale ahayd goob laga maamuli jiray guud ahaanba cashuuraha laga soo qaado dhulkaasi ballaadhan ee ay ka talin jirtay boqortooyada Ifaad. Sidoo kale waxay taariikhyahanada Islaamku ay qireen inay Saylac ahayd mid ka mid ah goobaha ugu ballaadhan ee ay ku sugnaayeen ama uu ka faafay fidinta diinta Islaamku, taasi oo uu ku faafay qaaradda ballaadhan ee Afrika ha ugu mudnaato Geeska Afrika. Haddii aynu soo qaadanno taariikhda qarnigii 15aad ilaa iyo qarnigii 16aad oo magaalada Saylac ay caasimad u ahayd sandaladii Adal iyo halgamaagii Axmed Gurey. Kadib markii boqortooyadii Ifaad ay daciiftay, islamarkaasi waxaa Saylac gacanta ku dhigay sandaladii Adal oo iyaduna ahayd boqortooyo Muslim ah, taasi oo ka xoog badnaatay boqortooyadii Ifaad, inta badanna boqortooyada Adal magaalada Saylac, taasi oo mararka qaar taariikhyahanadu ay sheegaan magaca Awdal ama Adal in asal ahaan lo odhan jiray magaalada Saylac. Halyeygii Muslimka ee weynaa Imaam Axmed Gurey wuxuu Saylac ka dhigtay xaruntiisa ciidamada, isagu oo magaaladani u xushay inay u ahaato caasimad, islamarkaasina taliskiisa ciidamadu uu ka kala diri jiray magaalada Saylac, sida laga soo xigtay buugga Fatuuxul Xabash. Haddii aynu soo qaadanno ganacsiga iyo dhaqaalaha magaalada Saylac ay ku tiirsanayd, Saylac waxay ahayd dekadaadu mashquul badan, waxayna xidhiidh ganacsi la lahayd, sidaynu horeba u soo sheegnay, qaaradaha Aasiya ilaa iyo Yurub. Sidoo kale dalal sida tooska ugu Tiirsanayd waxaa ka mid ah Yaman, Hurmuus, Hindiya, Masar, Carabta Dhexe. Sidoo kale ganacsatada Saylac soo gaadha ayaa geestooda keeni jiray alaab ay u badan tahay maacuunka, dharka iyo waxyaabaha farshaxanka ah. Taasina waxay Saylac ka dhigtay magaalo deked keliya ta aan loogu tiirsanayn ee sidoo kale ahayd saylad weyn oo ganacsigu iskaga kala goosho dhinacyada gudaha Afrika ee aan badda lahayn iyo dhinaca kale Carabaha oo ay ugu weyn tahay Yaman oo ah dalka ugu soo dhow. Qarnigii 16aad Saylac waxay la kulantay dhibaatooyin badan, taasi oo ay ugu horrayso dagaaladii u dhexeeyey Adal iyo boqortooyadii dalka Itoobiya, duulaankii Bortuqiiska oo xidhay marinadii ganacsiga, abaaro iyo cimilada oo qallayl noqotay, ganacsigii oo uu wareegay Berbera. Taasina waxay sababtay inay si tartiib tartiib ah looga guuro ganacsigii iyo welibana isticmaalkii, taasi oo markii dambe noqotay magaalo laga haajiray, halka xilliyadaasi ay noqotay Berberi mid aad u camiran, islamarkaasina isticmaalkeedii dhaqaale iyo dhaqanba ay noqotay meel aad loo isticmaalo. Saylac inkastoo ay hoosu dhac weyne ku yimi qarniyo badan ka hor, haddana maanta waxay tahay goob taariikhi ah oo ay ku yaalaan qalcado muujinaya xadaaradihii kala duwanaayee soo maray. Taasina waxay u keentay in dalxiisayaal fara badani ay booqdaan magaaladan taariikhda weyn leh ee Saylac. Buugaagta iyo qoraallada tixraacyada ah ee muhiimka ah ee lagu daabacay taariikhda dunida waxaa ka mid ah buugga uu qoray Im Lewis oo la daabacay 1961-kii. Buuggan oo ka mid ah buugaagta ugu caansan oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda bulshada Soomaalida ay ku lahayd ganacsiga ah ee magaalada Saylac. Sidoo kale daraasadaha iyo buugaagta laga daabacay waxaa ka mid ah mid ay qortay Ini Corilla sannadkii 1957-kii, iyo sidoo kale mid kale oo ay isla qoraagaasu ay qortay oo soo baxay sannadkii 1964-kii. Waxaanay leedahay daraasado qoto dheer oo ku saabsan boqortooyadii Ajuuraan, Adal iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey magaalada qadiimiga ee Saylac, oo buugaagtan iyo daraasadan ay qortay qoraayadu ay ku sheegtay inay Saylac ahayd mid ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah, islamarkaasna muhiimka u ahaa ganacsiga iyo isku xidhka badaha caalamiga ah. Sidoo kale bugaagta caalamiga ah waxaa ka mid ah Richard Burton oo qoray buug la yidhaahdo The First Footstep in the East Africa, oo uu qoray sannadkii 1854-kii, isaga oo lagu maray magaalada Saylac iyo qaybo kale oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto. Wuxuuna tilmaamay in magaalada Saylac ay tahay mid ay bulsho badani ku nool yihiin, islamarkaasina ganacsigeedu uu socdo si xawli ah. Lama soo koobi karo bugaagta caalamiga ah ee laga qoray qarniyadii u dambeeyey iyo kuwii horeba, balse magaalada Saylac ayaa ah mid taariikh dheer leh, islamarkaasna ay bugaagta iyo taariikhaha kala duwan ay ku kala qoran tahay, sida dalka Itoobiya oo sheegta taariikhdooda ay ku qoran tahay in magaalada Saylac ay ka mid ahayd goobaha ay ka talin jireen boqortooyooyinkii hore ee ka soo talin jiray dalka Itoobiya. Sidoo kale dalka Yemen ayaa isaguna geestiisa sheegta in magaalada Saylac ay ka tirsan tahay amba ka tirsanaan jirtay taariikh ahaan goobaha boqortooyooyinkii hore ee dalkaasi Yemen ka soo taliyey ka mid ahaa. Qaybo kale oo xiise badan ayaannu idinka diyaarin doonaa taariikhda Saylac, balse intaasi waxaannu ku gebagabaynaynaa taariikh kooban oo aannu ka soo xulnay bugaagta iyo tixraacyada caalamiga ah. Halkaad kala socoteenna waa Jestawi Production.